Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Dee hadalka horta intiisii badnayd wuu dhameeyey. Waxa uu ka hadlay arrimo taariikhi ah oo weliba laga yaabo isagu dee wuu iga yaryahay, anigu ilaa 60kii siyaasadda waan kusoo jiray, inkastoo marka ay yaraa. Sidii la isku raacayay waxaan ogsoonaa waan ka warqabay marka Allah arxamu madaxweynihii ugu horreeyey isagoo markaa baarlamaanka Aadan Cabdulle Cusmaan Hargeysa ayuu yimi. Wuxuu u yimi isagoo erga ah oo Somaliland u ergeynaya oo leh noo kaadiye dowladdiinna yaraa ha kacda imka mar imka yeena sidaa calaaduul isu raacine aynu u yara kaadino. Waxaa berigaa jirtay shucuur aada u fara badan oo wadannada Carabta ka jirtay, Masar iyo Suuriya iyo Afrikaanka oo markaa dowladnimo qaadanayay, iyada oo ay ugu horreysay Gaana, intii aan Liberia, Ethiopia aan ahayn, oo dabeetana la hirgelinayay in Afrikaanka iskaba daa wadannada kale oo Afrikaanku inay isku wada mid noqdaan. Shucuurtaa darteed ayaa qasabtay dadkan Somaliland joogana inay iyakuna ay midnimo Soomaaliyeed shantii la odhan jiray ay baadi doonaan. Kolkaa dee sida ay u dhacdayna waa innaga waa imika waatana waynu ogsoonnahay. Haddii markaa iminka dadka sameeya dabagalka sameeya ama qawaaniinta yaqaanaa waxay ictiraafsan yihiin in aan israacayni aanu sharciba ahayn, oo haddii maxkamadda weyne adduunka cadaaladda la geeyo uu uburayo, sababta oo ah waxaa la qaaday afti ayaa loo qaaday in la israacayo in kale la ansixiyo dastuurka ah. 60% ayaa reer Somaliland diiday, 60% ayaa diiday. Marka iyada tii sharciduna ay taa tahay, haddana shucuurtii soomaalinimada iyo ahlaysu tagadii ayaa kaliftay in si degdega la isu raaco. Haddii ay ka dambeysay dhibaatooyin badan oo ina soo dhex maray, Somalilandna ay ka noqotay la soo noqotay dowladnimadeedii, waxaa jirtay in markii dastuurkan la ansixiyo halkan Somaliland lagaga dhaqmo, waxa goluhu uu ansixiyey qodobo iyagoo cuskanaya ka koowaad, saddexaad, 34aad, 37aad, 38aad, 61, 127, 128 iyo 130. Waxay ansixiyeen in aan wax wada hadal ah aan lala geli karin Soomaaliya. Dadka Soomaaliya Somaliland ka tirsana xaggaa tagana, haddii ay tahay ka dayuuradda ku qaada, ka baabuurka ku qaada, cid kala daayo, ka xaggaaba taga inay ciqaab mutaysanaya. Dabeete waxaa dhacday markii la sameynayay shirkii London, oo aan filayo wasiir khaarijihii markaa jiray Maxamed Cabdilaahi inuu marin habaabiyey labada gole oo uu soo jeediyey in shirkaa London faa'iido inoo leeyahay laga qayb galo, oo uu yidhi kaarbid cas baa laynoo dhigayaa. Dabeetana loo qaatay inuu ictiraafkiiba halkaa Ingiriiska u keenayo. Dabeete markaa waxaa soo noqday wax ka beddel iyo kaabis go'aamadii baarlamaanka ee soo baxay 11kii Oktoobar 2300, taasi oo fasaxday in shirkaa laga qayb galo. Dabeete waxay noqotay taasi wadda halaq, wadda halaq bay noqotay. Sida imka loogu sii qulqulaya, haddii qaanuunkaasi yeelo dadku way baqan lahaayeen. Sida loogu sii qulqulayo waxay noqotay waddo halaq uu soo maro. Dabeeto hadda imika caynkaa noqoto, anugu waxaan la hadlayaa iminka niman dadka ka tirsan Somaliland u dhashay ee xaggaa tegaya ee weliba sheeganaya inay waddankan matalaan. Sidaa gudoomiyuhu sheegay, horta waxba ma tihidin. Waxaanaanu sheegaynaa oonu soo diyaar garanaynaa in la soo celiyo mooshinkaa hore laga soo noqdo oo ciqaabtii berigii hore amutaysataan. Waxaanan idin leeyahay, dalkiinna kama maarmi kartaan, dadkiinna kama maarmi kartaan. Waxaa jirta rag badan oo intay saa sameeyeen Oo ay soo noqdeen, dabeeto la saamaxay. Qaar la iska daayo aan la saamaxinna waabay jiraan, oo waxaa ka mid ah nin iminka Waddani ka ah hormood oo markii hore wasiir khaariji ahaan jiray oo la yidhaahdo Ismaaciil Buubaa. Ayaantii dhawaatuu ka hadlayay guddoomiyaha, wuxuu ka hadlayay uu lahaa raggayga halkaa tegey loogama rag looga baqan karo in ay midnimadii Soomaaliya soo celiyaan. Isaga wuu ka reebay, muu sheegin, isagaa yaqaana wuxuu ka reebay. Waxaan leeyahay oon idinka digayaa inaad ka foojignaataan ama aad ka waantowdaan shilimaadka la idin siinayo ee laga yaabo weliba inaadan carfanay xabadi kugu qaraxdo ama lagu bartilmaamaysto. War ka waantooba, dalkiina ku soo noqda, ictidaarna bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.